Aadan Madoobe oo yidhi bay macnihii oo la yidhi Baydhabo maa rabtaa? Haa, xilka guddoomiyenimada dhig. Jacayl maa loo leeyay? Maya. Xasan wuxuu aaminsan yahay inuu futagadinayo Aadan Madoobe. Cabsi waay ku dayidda uu rabo Soomaalida inuu ku dayo. Aadan Madoobe soo afjari kara daqiiqadaha, inkastoo uu og yahay 70% Xasan inuu cararaayo, dalkan uu ka cararaayo, dhulkan la boobaya ka gaarsii waay, waxaa ka qabsan karta ka qabso. Marka saa awgeed Aadan Madoobe isagana wuxuu yidhi ilaa iyo kursiga la ii xiro Baydhabo oo aniga la ii xaqiijiyo in aan madaxweynaha aan ahay, kursigan maka degaayay guddoomiyaha guddoomiyenimada baarlamaanka. Ma ka degaysid miya? Ahaa, ma lagu xiraayo. Taasi waxay qaadan kartaa 3 bilood, 4 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Fool timaaday guda qarsiimo male. Soomaali ma sugaysa Xasan Xamar haddii xaafad xaafad loo xidhanaayo, sida Xamar xaafad xaafad loogu xidhanaayo ayaa Baydhabana loogu xidhayba. Baydhabaa horumartay. Ko haddii xataa Aadan Madoobe ay noqoto in Baydhabo Xasan oo isku dayo inuu geeyo Aadan Madoobe, Raxweyn ma ogoshahay? Maya. Haddii la geeyo, sambal ha ahaado, Hariin meeluu xidhan, Hadamo meeluu xidhan, Jaroon meeluu xidhan, Eelaay meeluu xidhan, Boqol Hore meeluu xidhan, ma arkaysa, Haraaw meeluu xidhan, Garwaale meeluu xidhan, Macalin Weyne meeluu xidhan, Hubeer meeluu xidhan, Geeladuule meeluu xidhan, macnihii Waanjeel meeluu xidhan. Magaalada oo dhan qof walba inta guri uu ku leeyahay uu xidhan Baydhabo. Wax taxi oo aan cashuur dhiibayna male. Taasaa ka wada go'an. Baydhabo xaalkeedu waa sidaas. Waxay yidhaahdeen nimanka aamusan ee Badbaado Koonfur Galbeed iyo kuwii hore ee Lafta Gareen tiimkiisii ee macnihii iyaguna magaalada bannaankeeda iyo gudaha jooga dhammaan iyo odayaasha waxay isku raacsan yihiin qof la keenay inaan lagu talaalin, taagtaag inay ahaato baasha, sidaan inay u taagnaato, laysku taagnaado. Haddii Xasan uu cararana, kuwa uu meesha geeyey way taariibayaan, hubkana way ka tagayaan. Hubaal waay. Ninaa codkayga dhibaayo, warkayga cod ma jiro, cod ma jiro, inuu ugu mashquuliyu rabaa. Malaa'igtii samada layga maqlaay aniga, Ilaahay baa wallahi maqlaay, looma baahna adiga inaa maqashid. Ninaa wuxuu ku leeyahay codkaaga cod ma jiro, ma i maqashaa markaan dhahana wuxuu leeyahay maya, laguma maqlo. See igu maqashay? Cod ma jiraa, ma la i maqlaa markaan dhaho maya laygu maqla, see igu soo qorta adiga haddaadan imaqlaynin? Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, war yaanan macnihi kugu daalinin. Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisu waa sidaasi, waa uu banjarsan yahay. Raxaweyn waxay dhahday toosan iyo dadban tay doontaba ahaato, annagu taxi bayeraan nahay, territorialkana waa dhulkeenna, qof naloo keenay oo nalagu tallaalay maya. Intee ka mareen? Dadaan baabi'inaa, hubaan dhigaa, yaa kaa hub yar, adaaba koyta ku axaroonaaye. This is the reality in Baidoa. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Sheekadii Raxweyn waa la qabsaday, habababa way dhammaatay. Habababa ku durduri, hubka dhig intaa, no, cashuuraan kaa qaada, no. Jigjig ha teegana uu yidhi, jigjig abwaan Sahal, jigjig ha teegana ay jinkey ehoy. Ninkii kacdoonka hogaaminayay Cadow la dhahay full authority la siiyey, malaaq buuxaa laga dhigay, qorigiisana wuu wataa, ogow ma dhigaayo. Wakaaladda biyaha Baydhabo meel macnihii u dhow ayuu degay isagii ciidankiisa. Waa ninkiisuu u soo socday Buurhakaba, ninkii Baydhabo xabadda ka bilaabatay degmada degay waay. Isagii ciidankii degmada cashuur qaadiduu bilaabay gudoomiyaha degmada. Haddow nin naxay maan ninkaasi, nin dhawa besaa ka soo horeysa xabadda afka hore waay. 60 jir aan nixin, macangag ah, isnacay, malaaqayba ka sii for full authority la siiyey, ciidankiisina waa la sharciyeeyey.
Isagaana sharciyey, isagayaaba sheef macawiisi wata, macawiisi ogayaa ninkaas nin xayabaan waayahay. Xadow nin caadiya maa, wallahi ani waa ka shakiyey xadow, macnii nin macawiisi ka qaada qaarda qoriga ka soo 1991 waaya. Sidaasaa bidixdii la isugu salaamay Baydhabo. Marka gudaheedaan ku lugaynaynaa. Marka Lafta Gareen ciidankiisi labuu u qaybsanaa, qaybna daraadaa la soo geliyey, Baydhabay soo galeen. Aamiin Ma Daruur, Meeday iyo Kalaay baa hogaaminaya. Qaybna Awdiinlay ku hareen, raggii ragga ahaa, Xasan Hirkay, dadkii madaxtooyada Baraawe xoreeyey iyo raggaasaa macnihii lagu aaminay. Raggii Baydhabo soo galay tiimka Taliyashubay ahaayeen oo kuu sheegay balaayadan dad ka soo shaqeeyey Baydhabana macnihii Lafta Gareen dhiiqada geliy, kuwaasi number one waa iyagana. Maxay sameeyeen iyagii? Meel ay dhahaan Banka Qayaame ayaa waxaa la yidhi daraawiishtii Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la qaramaynayaa, belays lambaraysan oo mushaar qaataa laga dhigaya. Oo fiirso warkaan. Sidii marka la yidhi inay diidaan soo lama rabin, ilan daraawiishtaa la burburinayaa eh. Waxay dhaheen diyaar waayo. Qoraalkiyaa meesha lagu bilaabay. Xeradii Banka Qiyaamo yimaadeen Aamiin iyo Kalaay iyo Meeday, kombyuutarkii dhan ay qaateen. Banqiyaa magaalada geeskeeda waaya. Kombyuutarkii lagu diiwaangelinayay ciidamada daraawiishta ee belayska loo bedelayo ayayba qaateen. Dhakab gurigooday la tageen. Waxay guriga markay la tageen, waxay mid kasta wuxuu ku soo buuxiyey qaraabadiisii. Qabiil ma dhihi kare, qaraabadiisii besi soo qoray. Macnihii aniga waa kuu sheegay, Taliye Shub waxaan isagaa ka soo shaqeeyaan ku dhahay, meel walbana way la shaqaysanayaan. Sidaa markay dhacday, ciidankii kale oo macnihii hariinka ahaa way soo buriyeen oo waraasilaha ahaa. Cabdille Isaaq oo taliyaha madaxtooyada hadda si ku meel gaara loogu magacaabay oo isku koonto xagga ay yihiin Aamiin Ma Daruur ayaa waxay dhaheen hariinka kalena hubka nooga dhig. Taagtaagaa dhacay, lama sheegaayo warkaasi. Gisaa la yidhi marka isagii Cabdillaah nafsadiisii gisaa la yidhi. Hariinkii kale way soo baxeen, waxay u yimaadeen qaybta Doodije nimay dhahaan taliyaha qaybta ah. Waxay ku dhaheen sidaanaa taagan. Kombyuutarkii oo dhan ay qaateen nimankii hadda soo galay, say wax u jiraan. Kombyuutarkiia laga soo qaaday, ilaan iyagu eeraboorka iyo madaxtooyada aaggan ma imaan karaan. Aamiin iyo tiimkan madaxa la fujinaya. Hariinkii kale oo waraasilaha u badnaa oo taliya Foof Dheere iyo hogaaminayeen oo dadkii Buurhakaba ka soo jabhadeeyey ah, kuwii ayaa ma arkayse loo yeeray. Waxaa lagu yidhi gudaha lagu diiwaangelinaya ciidamada iyagoo isku mid ah oo qabyaalad aan lahayn, kaalaya. Haddii gudaha kaalaya la dhahay, iyagu ma imaan karaan. Aamiini ma og tahay? Qaarkood marka Awdiinlay u noqdeen hadda. Foof Dheere iyo tiimkan oo ma arkayse macnihii daraad xafladaha gaarasuunlada iyo waraasilaha ay dhiganayeen magaalada Baydhabo, ciidamadii kuwa ayaan dhoweyd iyagoo ku ooynaya baraha bulshada oo dhahay macnihii meedaya qoriga naga dhigtay, lambarkeena sharmuutooyina la siiyey, daraawiishta xaqeena waana loo diiday, waana la dhibaateeyey, waa la qoraayay. Maanta kulli maantaa la diiwaan gelinaya. Dhag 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 dhag. Marka meeday Aamiin iyo way soo wacayaan. Marka ciidamada waxaa la yidhi, moogtahay, kulli inta imaada, intaa laydinku diiwaan gelina. Way soo wacayaan, maxay leeyihiin? Ka soo taga Awdiin la imaada, 20 beri kadib annagaa Baydhabo qabsanayne. Hariinkii kale waxay leeyihiin Baydhabo annagaaba hadda haysanay, ma annagaa naga qabsanaysaan? Saaxiibayaal, xisaab xumadiyaa wadaan, qadiyad ma wadaan. Haddii qadiyad aa wad, macnihii in daraawiishta boliis laga dhigana waa ogolaateen, laakiin in adinka keliya aad qorataan, dadka kale bannaanka ay ka joogaan, Oo idinku aad hogaamisaan maqaayadan. Haddii maqaayadii loo sinaadayna, waxaad leedihiin miyaa askarta intaad taleefon usoo dirtaan, ka soo taga, ma arkayse meeshaan annagaa qabsan doonne? Marka idinku macnihii meeqa lugoodaad leedihiin, meeqa afaad leedihiin? Macnihii cadiyo waan ku cunay ama waan ku ciideeyey miya? Horta hariinkii xisaabtiisa meeshaasay joogtaa, isagana waa ku lugaynaa. Haddaan ku dhaho ku lugaynaa waay meeshaasi. Marka waxaa ka aragtaa Taliye Shub xisaabtiisa weli inay socoto. Sababtay tahay, Lafta Gareen markuu Baydhabo joogay, ninka Xasan Sheekh Maxamuud u tegey ee heshiiska la galay Raxweyn in hubka laga dhigo oo macnihii beeraha dadka la weeraro oo ma arkaysa guryaha la weeraro, la bililiqaysto, meel dowlad ka jirta oo guryo la bililiqaysanaya weligaa ma aragta? Taliye Shub taladiisa waay. Lafta Gareen ninka dhiiqeeyeyna Taliye Shub waay. Allore marka meeshaasi markay joogto, waxaan leeyahay aniga Abdicasiis Lafta Gareenka hadda isu soo bandhigay waan la hadlayaa. Hadalkayga mana yaraysto, horuu u yaraysta, laakiin hadda ma yaraysan karo. Meeshaas in laga burin doono hadduusan dadkiisa la heshiinin, Taliye Shub iyo wiilkiisii iyo Soronsori hadduusan iska reebin talada xun, horaan u sheegay. Haddana sidii waay. Lafta Gareenow, qoomama wax kuuma tarayso. Waxaan arkaya xalay adoo qoomamaynaayo dhahayo way iqiyaaneen, way isireen, intay ka dhacday tala xunay isiiyeen. Qoomama way dambaysaa. Rajadaada iyo CV-gaaga iyo in statekan dib dambe aad u xukunta wuxuu kaaga xiran yahay nimanka noocaasi Taliye Shub uu hogaaminayo, adeerkaagii, xaaska adiga aad qabtid aabbaheed inaad yur iska dhigi kartid markay siyaasadda joogto. Haddaadan dhihi karin, saaxiiba, weligaa ma xukumi kartid Raxweyn. Iska qulqul, nabad Allah. Raxweyn ha is cunto ama yaysas cunin, laakiin kuwa ku daba jooga oo dhiiqadan kuu horseeday, yaa systemkii adiga aa ku dhaqmaysay, kuwa dadka kugu diraaya oo weli haddana macnihii damacaasi uu ku jiro, Digil iyo Mirifle iskaba dhaaf, inay hariin kala gooyaan, annaga keliya noolaanaynaa dhahaan, damacaasi kuwa ku jira inta ay ku hoos joogaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Raxweyn kuma oggola. Shalay hadda markaa is soo bandhigaysay, Taliye Shub wiilkiisa waa iska reebtay, sawir kulama soo gelin. Taliya Shubka waa iska reebtay. Low sawirkaasi lagu arki lahaa iyaga, dadku wayba labalaboon lahaayeenba. War adiga laguma diidanee niyow, Baydhabo ciidamadii joogay adi ma haysanin, Taliyashubaa haystay. Meeday iyo ma arkaysa macnihi aamiin iyo oo ku takrifalka awoodda heer waxaa la gaaray Baydhabo in nin naagtaada fur taliyaha qaybta uu yidhaahdo. Anaa inta kaga hadlay nin hariin oo dhallinyaro ah, naagtaada fur anaa raba, haddii kale xabsiyaa lagu dhigayaa, korontaa lagugu qaban, xaniyaha lagaa tumay, naagtaada furaa ka dhacday. Waxaa dhoweyd sida Cadow uu sheegay in niman la arooso Baydhabo. Nimanka noocaasi oo ummadda kaa hor keenay inta macnihii hoosta aa ku wadatid, fiiri magaca Daraawiishta dabaqyay ka dhisteen Xamar iyo meel walba iyo Baydhabo. Daraawiishtii adiguna macnihii statekan aa ku difaaca aad dhahaysay, yacni dadaa kugu diray, sababta ay u dagaalami waayeenna waad og tahay. Marka Lafta Gareen fariinta aan u dirayo waxaa weeye, saaxiib, bahashaan ummadda haddaad rabtid inaad hogaamisid, dadkaasi iska buri, macala adeerkaaga buri. Pyongyang maxaa la yidhi? Kim Jong Un abtigiis miya, adeerkiis miya, baasuuku ku dhuftaa ama gantaal? Run iyo been ma ogi, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego saldanadda wiil iyo aabbihiisaa isku dila. Ninka magaalada Muqdisho rabay inuu kugu xiro adeerkaagu ah Taliye Shub oo qandaraas kugu soo qaatay, isagaana godkaan ku geliyey, waad ogtahay adiga. Buurhakaba oo ku addeecsan, haddii Buurhakaba aan ahaan lahayn, de macnaha maadaa Baydhabo lagugu imaan lahaa? Adigoo fasaxay hadalka madaxweyne waa dikreeto, adoo fasaxay diyaaradda way soo degi kartaa aad tiri, Taliya Shubaa taleefon kaa daba qaata adoona ogeyn. Wax diyaaradoo ka soo degi karta male. Dadkii way xanaaqeen. Warniyow, dadkaasi intay ku hoos joogaan ummaddan kuma rabaan. Anaa ku dhahay, anigaas kula hadlaay, soo macallinka lugeeye maahi, sow 5 sano kuma taageersanayn Robow dabadiis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Intay kuwaas ku daba joogaan, wanaagna ma soo wadid, qadiyadda ma soo wadid, macnihii Digil iyo Miriflana macnihi inaad ka shaqaysataan oo sarrifataan ma ahane, macnihii wanaag uma soo wadaan. Anaaba mucaaradku waa lambar kow. Haddii airportka ay ka soo degi maagtidna, ya ma arkaysa, macnihi ha lagu afuufo dhishika ay suuga, anaaba dhahayaba badbaadada anigaasaa dhahay. Haddii kuwaas aadan iska reebin, kuwa nolosha u diiday Digil iyo Mirifle, kuwa Baydhabo guryaha dadka ka jajabiyey, kuwa macnihii dadka ku diray, kugu diray, dadka macnihii beeraha ka falan waayey oo macnihii shacabka dabajeexyo iyo dhashiika ku xasuuqaayay, iyaga weeye. Kuwa ciidamada Baraawe ilaa iyo Afgooye ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii Walaweyn, yacni Yaaqbari Weyne Daraawiishta ka dagaalantay, kuwa raashinka ka goostay, kuwa biyaha ka goostay, kuwa shirqoolay, iyaga waay. Saan ku taageeri karaa kuwaas hadday ku hoos joogaan oo awooddana ay haystaan? Annaga waxaan rabnaa Digil iyo Mirifle adoo hogaaminaya oo garbaaga ay joogaan, laakiin shirkaddii, isla shirkaddii Algareniya, Lafta Gareena weligaa Baydhabo ma xukumaysa. Anaa kuu ballan qaaday, amar Ilaahay waa gaar. Haddaadan kuwaas iska reebin, iska reebtay talada aqoon-yahan dal iyo dibad wacatay oo Mayland ah dhexda soo dhigtay, waa lagu rabaa, waa kuu ololaynaynaa, waa ku taageeraynaa, madaxaan ku saaranaynaa. Shacab, siyaasi, hooyo, aabe, wiil, gabadh, Lafta Garen haddaa rabtid labaad intaa ka dhimatay noo joog, waana hogaamin kartaa. Anaa ku dhahayabe, cid kale iskaba dhaaf, guntaan ogahay. Laakiin kuwaas hadday ku hoos joogaan, kuwii beeraha dadka weerarayay, guryaha duminaayay in the name of Koonfur Galbeed Soomaaliya, adigiina meesha aad fadhidid barales aad tahay, awood aadan lahayn, hubkii qaranka dadka ku dilaayay, macnihii tarniiga fiiqanayay, farowga qaadanayay, furkeetiga, macnihii fuujaanka, yacni agoonta dheriga cuntadii loogu riday la baxaayey, kuwaasi intay ku hoos joogaan, powerkan ay haystaan, Lafta Gareenow, abadal aabidiin Raxweyn ma xukumi kartid. Maydkaaga xataa Baydhabo in loo diidaan qabaaniga, anaa qaba taas, because god horay aad ugu dagantay laguma jiri karo. Nimanka maantay yah kombyuutarkii ciidamadii hariin Raxweyn kale marka laga yimaado, banka qiyaame kombyuutarkii qaatay, gurigoodii la tegey, macnihii reerihii dhashay sii kala finjilay, yah ilma adeertayaan qorana, ilma adeertayaan qorana, liis ka soo buuxsaday. Waryaa, haddii qadiyad Digil iyo Mirifle ay wadaan, Daraawiishta ma la qaramaynaayo, maxay u dhihi waayeen? Iyagaa kaaga horreeya. Fiiri, Daraawiishta in la burburiyana iyagaa ka shaqaynaya. Noocaasi intay ku daba joogaan iyo shubka adeerkaaga iyo wiilka turjubaanka ku ah oo shub uu dhalay, inta shaashadda uu ka soo hor muuqanayo dadka maalin kasta way kusii nacayaan. Lafta Gareen fariintan si fiican ha u dhegaysto, wuu idaawadaa. Ha haddaadan iska reebin Aadan Soronsoor, haddaan kuu sheegaya, Soronsoor waa ninkii aaraaree jajabiyey waaye. Naadada waa naado, khudbasiro maan hadalkeenna. Waa ninkii Hawiye u shaqaynayay weeye. Gurigiisa madaxtooyaduu ku yaallaa, Villa Soomaaliya gudaheeduu ku yaallaa gurigiisii. Waa nin Hawiye ah, korkuu Raxweyn ka yahay, waadna og tahay, waad isla marqaantaan. Aadan Soronsoor ninka guriga Xasan Eelay in la bililqaystay macnihii kugu qasbay waay, adoo diidan wuu ku ceebeeyey. Meel dowlad ay ka jirto, waryaa, ragga wuu kala adkaadaa. Haddii aad adkaateen, dowladaaba tihiine, USC 91-dii timaadda ma tihiine, siday ku dhacday in guriga tarniiqiisii aad fuqsataan, in laamiyeeriga aad fuqsataan, in moobeellada aad urursataan, in dhaawacyada aad dhammaystirtaan oo Digil Miriflaha waa la kala adkaan karaa? Seed ku keenteen in baatiyada aad guryaha ka soo qaadataan, in ma arkaysa macnihi dheriga soorta ku jirta iyo cambuulada macnihii la bililiqaysto? Say ku dhacday sidaasi? Nidaam dowladnimo ma ahan. Dowladdu way adkaan kartaa, meeshay qabsatana ciidan bay dhigtaa, way ilaalisaa. Waad awoodi weysay, Lafta Gareen, oo adoo diidan baabuurtii guryaha dadooyiil inta lasoo qaatay ayaa macnihi magaalada lagu xaragoonaya. Aniga gaarigayga inaad gurigayga aa u dhacdo, aa qaadatid, gurigayga tarniigga aa fuqsatid, oo haddana hortayda aa ku wad wadatid, seen kaaga yeelayaa? Dowladna waan ahay, cashuurna dhiib.
Inaa idhahdid seenkaaga. Dadku waa sidaasi. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, naftaada waxaa u qaadda nafta walaalkaa u qaad. Aadan Soronsoor raggii aaraareeda jajabiyey weeye oo Xoosh $5,000, $10,000 oo lasoo sarrifay, kun kun laga soo dhigay, Raxaweyn u baabi'iyey. Waad og tahay Lafta Gareenow, RRA baad ahayd, anna RRA aan ahaa. Qabyaaladda meesha ka jirtaa fiiri. Lafta Gareenow, Cali Geesay sow nin hariina maaha? Shaati Guduud ilaa iyo halgankii RRA, ilaa iyo Jameeco, ilaa iyo Qardho, ilaa iyo Leego, ilaa iyo Shabeellada Hoose dadkii ku dhammaaday, 100kii qofood RRAda Shabeellada Hoose shantii ka badbaaduu nool yahay, hadduu joogaa. Dablo waa ilaa hadda. Taliyashub wiilkiisii oo weligii askari aan noqon gaashanla waay, 18 jir, 17 jir, gaashanlayaal korneelaa loo saaray. Weligood sooma dagaalamin, weligood ma arkaysa macnihii khibrad male. Geesay oo shaati guduud xabadda la soo bilaabay hadda wuu joogaa, Baydhabaa laga heli karaa. Ilaa hadda qorigii wato adig ku ilaalinayay dablo waay. Say ku dhacday? Geesay waa waraasilo miya Gaarasuunle? Say ku dhici kartaa? Yaa waxaas ku dhaqmay? Kuwa ku hoos jooga adiga. Marka nidaamka noocaasi oo beerihii laga falan waayey, fiiri, beertaydaan falanaa caawa habeennimo anoo jiifa, waa la cabiran. Maamulkaagii kuwaan hadda ku hoos joogay way cabiranayaan. Subxii beertaydii yaambada markaan ku falanaayo, waxay kor joogta tignico dowladdii Koonfur Galbeed ku astaysan. Ka bax beerta. Sabab? Bax waryaa, qab qararac saldhig. Dacwadaan rabaa maxkamaddii adaa fadhiya, kuwiyaa fadhiya. Real estatesaan ka dhiganaynaa beeraheenna. Waxaase ma shaqaynayaan. Fiiri, qofka xaniya taabasho waay, meelo aan la taabanaa jira. Qofka ooridiisii, xaaskiisii, caruurtiisii, cirdigiisii, gurigiisii, noloshiisii hoose haddaa gashid, mukulaasha xataa guriga haddaa ku xidho, marka ugu dambaysa way kugu imaanaysaa. Guri kusoo xidho mukulaal, garaac garaac, marka indhahay kaala baxaysaa. Marka dadka lama gaarsiiyo heerkaasi, heerka Xasan Sheekh Maxamuud maantay. Soomaali kale marka laga yimaado, Hawiyaa nacab. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud cidda la socotaan kuu sheegaya, Wacaysle in yaroo ka mid ah. Wacbuudhan wuu diiday, Mataan Cabdilla wuu diiday, Muungaab oo laga shakisan yahay oo celi ah marka laga yimaado, Daa'uud wuu diiday, Wacbuudhan dhan way diideen, Harti Abgaal way diideen. Harti Abgaal waxaa kala socda Odowaa iyo Cali Wajiisa kala socda, waad ogtihiin. Wacaysle, Macallin Dhiblaawe, guryahoodaa la jajabiyeyba, mar hore uu ka takhalusay. Waa gobtii Wacayslaha Macallin Dhiblaawe waay, waa ogtihiin. Dad isbaaro weligood dhigtay maaha, waa dad ganacsato, waa dad aqoon-yahan ah. Meel kale marka laga yimaado, Cali Gaafkiyaa qaar diidan, Saleebaan ma arkaysa, macnihii kala bar way diidan yihiin, kala bar way ogol yihiin. Cayr ayaa ugu badan, saddex dhig laba dhigaa la jirta, dhigna way ka soo horjeedaa. Sacadna inta Liibaan Shuluqaa kala socota, Baabow Xasan ku hay. Inta kale Hawiye way diidan yihiin. Murusade bataatanba way diidan yihiin. Mustaf Dhuxulo baa ugu dambeeyey, isagana waa loogu dhameeyey airportka. Soomaalida kale markaan xagga iska dhigno, odayaashan Daarood oo Xamar la keenay oo lacagta ka guranaya xagga iska dhig adiga. Puntland aan kula qabanaynaa dhahay, beesay gura. Daarood is og yahay, sir Daarood khatar waay. Yaysan been kuu sheegin kuwa meelaha waa gogoosanaynaa dhahay, waktigay ka dhamaynaa lacagtana way guraan. Marka ugu dambaysa Daarood in statekiisi la burburiyo ma ogolaanayo. Hadduu ogolaanayo, Kismaayo uu xoog ku haysta ma wada difaaceen. Raxweyniyan ilgalus, intaas fahm kabishi, mise maadan fahmin? La soco xisaabta, yaysan kaa hoos bixin. Lafta Gareen fariinta aan u dirayo waxaa weeye: isa soo daahiri, isa soo daahiri. Waa dhoqbaysan tahay, shalaam ayaad ku dhex jirtaa, dhooqo maxaa lahay, boosaneeraa ku dhex jirtaa. Isa soo dhaq, dadku way kuu baahan yihiin. Haddaadan kuwan iska soo reebin, Taliye Shub meel uu ka taliya ma noqon doonto Baydhabo, ma ogolaan doonaan Raxweyn. Raxweyntuna hal mar hadday kugu soo kacdo khatar waay. Taliye Shub way arkeen nin dhahaaya macnihii eelaay Raxweyn ma ahan, reer hebel annaga Mareexaanaanahay, nin dhahaaya Raxweyn ma ogolaanayso, never. Kaasi majara hadduu ku haayo, Raxweyn ma ogolaan doonto. Hadda daamankaaga way isku dhaceen, murugta, rafaadka waa ogahay, waxaasoo dhan waa kaa naxaya in adeerkaagaan ahay, laakiin doesn't function wixii dhacay inay soo noqdaan. Waxaa la rabaa aqoon-yahanka lab iyo dhadig, Digil iyo Mirifle adoo wata, garbaha ku sita, saraakiil siman, macnihii tiro siman, Digil iyo Mirifle xalaal ah adoo ku dhex jira inaa xukuntid way doonayaan Digil iyo Miriflaha, laakiin si kale maya. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, aan Soomaali u sheego, Xasan Sheekh Maxamuud isku daygiisii ugu dambeeyuu ku jiraa. Tabarna ma haayo, dhaqaalena ma haayo. Qora taariikhda maanta, Axad waaye, clipkan meel fiican dhigta. Xasan Sheekh Maxamuud haddii Baydhaba uu ku guulaysto doorashada, qof iyo codda uu rabo Baydhabo inuu marsiisto, hadduu ku guulaysto, kuwa kalena wuu ku guulaysan doonaa. Siyaad Barre oo 5 daqiiqa dhiman buu xukunkiisa noqon doonaa. Haddii Baydhabo uu ku guulaysan waayana, diyaaraddiisu way taagantahay Tanzania, ayuu kabi kabi kula dheeli doonaa islaamihiisii. Intaasi ma garata? Teendhadana macnihi hala geeyo dhihi doonaa baasha. Baydhabo qof ma geyn karaa? Maya. Hadda isagii Aadan Madooba a hadda isku dhegan, Aadan uu ka baqaaya, iyadana bilooyin bay jiitami, bilooyinna lagu sugi maayo. Fool timaaday guda qarsiimo male, horaan kugu sheegay. Hadda macnihi sayntaa la isku dhegan yahay, waa la is haystaa, waa loo shintirinayaa. Dhowr iyo labaatanaa ku hadhay, 15 maalmoodaa ku hadhay, 10aa ku hadhay, 7aa ku hadhay, halaa ku hadhay, 15 inta soo dhig, maya, bif way bilaabanaysaa. Qorshuhu waa sida, dhaqaalena ma hayo, waxba ma hayo. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisu waa sidaasi. Raxweyn soo maahan. Haddii xataa Aadan Madoobe macnihii waan.